Horta bililiqada fanka anaa bilaabayba. Waxaanan ka bilaabay dadkii dhintay. Markii la yidhi Soomaalida hanti wadaag baan qaadanay, yaan aniguna idhi murti wadaag baan aniguna samaynaya. Kuwii dhintay baan isugu dardaray gabayaashoodii ma oo waad dhegaystaan malaynaya taas. Kolkaan odhanaya afarta adingeeluba kolkuu haashi soconaya lugta orodka jeeniga inay ku agmarto dhaafto cagti joogsan weydaa marbay ceeb la kulan tahay. Dantii nimaan aqoon raganimaan daii ku laabnayn eeboarina wiil yar iyo doqon sida u eeday gardaryaa maxaan hodan cabday kaaga go'i waayay daraawiisha kuguma tagteen dooxa garasley intisuhu marbuu kaa ridaa hogobiyo shaydaana golya maalintaan idhi darkii inay gashaan sheegtay feedhaha markaan uga qablamay sidii libaax qoodha haddii luqunta kore leyn jiro lugaha meermeersha baqal caga ka dheere fardana badan ma gaadhsiiyo. Yaa yidhi cibaadiya tanaa caana wada nuwey nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadciyada koofilow jiitoon dunida joogay weligeedba dhul meel lagu dhegtamay dhooti lama geyna gabay ha uu yidhaa oo ku dhacadan hagaageeda marka buu adduunyada u yahay macallinow geele row kibirka waa lagu kufi kaa ha la ogaado alla magane maan hooyaday maro u soo siiyo. Taa markaan ka bilaabay heesihii waxaa la badiyey caashaqii berigaa dadka waa lagu mashquuliyey moogtahay caashaqa iyo nadaafadda iyo tacliinta khasabka ah iyo crash programka iyo maxaan ku idhahdaa saaliso walba shir baa la leeyahay iyo dadka waxyaalihii lagu arbushay bacad celin iyo waxaan oo dhan maarata. Kolkii sidan loo kufsaday ummadda yaan aniguna heesihii kufsaday. Maarata waxaabaan u malaynayaa Xasan Maxamed Yuusuf maalmahan waa yaro sheekaysanayoo qolyo ka cabanayaa idhi maxay u jeedaanoo waxbuu ii yaro sheegayoo waxaan idhi sax baa tahay wada. Maxaa lagu garan baa idhi in dimuqraadiyadi jirto haddaan la iskaba cayirin maa idhi maarata. Marka waagaas waxay soo jireen waanba iska iloobay adeer, waan iska soo iloobay wixii hadda meelan cajiradahana maba dhegdhegaysto, waan iloobay hadda laba bidh iskuma hagaajin kara jacburkii berigii. Waxaas haddii aad idigu cajiradihii ilooba idinka waxaysan karta, laakiin war wixii waan wada iloobay maarata, waan wada iloobay. Gaadhiyaashu way badan yihiin. Waxaa idhi anigaba dharaarahan qalbigu way rafanayaa, gabadh meel maraysay baan rabaa inaan jeclaaday oo jacaylkan la sheegayaba talagal baan ka dhigay maarata. Meel maraysa jeclaa yaan rabaa inaan jeclaaday, laakiin nin bay waalay ii durbaantumay. Wuxuu yidhi haddaad caashiq tahay dheefta wada diid. Aniguna run baan mooday kama dhegaysteen maanta iyo shalaytiyo doraad waan igiiqday baahidii haysan ka baqay inaan hunqaaca saaxiibkiisa mooye anuuba gaajo ii dilay. Ninkaa inaan bureeyaan dabcayeela talin doona baan idhi. Gabadhan jeclaadaba ragunbaa loogu dawgalay, aniguna gartaydaan rabaa inaan caddaysta. Fogsbaagta iyo sayjantaa dhuunta ii galay dambiil dhagaxa jaraan gurtoo luuqyada istaago oon diriir u qaansheerto oon dhowda kaga saaro ballantayda nimankaa qarribay joojin mahayaan. Gaadhiyaashu way badan yihiin suuqa maraya, tagsiga iyo laanroboladu waxima yeelaan, kuwa dowladdana fiidkii waa meel la dhigaya, sayjantadasa waa nacabiya kii kaxaystaba. Nusu saaco gabadhaa tiraa balaad u sheekaysid adigoo waddadaa sii socday kaa hormarayaan, dabeedna way la tegayaan sidii macawistoodii. Gurigoon cidi joogin baad aga wareegtahay. Meecaad waxaan uga baryey iyo weliga dhoodaana canshuur badan in lagu soo rogiyo kaambiyaalaba ee taraafiguna inay maalintii 100 ganaaxaane. Marka waxaaban show jaajuusay sayjantadaan sheegayay oo ilaa 50kii habeen mooye aan maalinna soo bixinin, oo magaalada waxa qororofta habeenkii haya bacaadku ma qaban jirin. Waxaa dadka dhaqangadiga ku sameeya kow iyadaaba ah.
Taraafigii unbaan show xusuusiyey, kolkaasay faylasha hore raadsadeen iyo rajiistaradii. Kaase Xaaji Maxaw soo kaxee bahalkii, ha Muridi ama soo kaxee adna. Nimankiisay jintada unbaa intii taraafigii ka urursadeen yaa nin walba la yidhi, iyadiina way oolaysaa, shanteed oo lacagana waa lagugu leeyahay, iyadana halkaa la dhigi sayjado dambaba yaa arkay maarata. Kolkaasaan iska dhigi jiray marka waan durugsadayoo waxaan iska dhigi jiray qoladii otojentadaan maagay. Markii dambe way ilaaluush jireen, war adeero, maxaad rabtaa, u baahan tahay oo xaggan maarata marka adeer inaan anigu sheegayba ban ka yaaban u ekaysiiyey, laynka unbaa ila maray magal. Marka middan aad sheegayso, gabadh baaban tartan kaga qaaday Cabdille Raage. Middan aad tidhi indhadeerley saan u galay maarta Cabdille Raage oo markuu gabadh buu fariiriisii faray oo kolkaasaan gabadhii imado, gabaygii baan iloobay. Markaasaan idhi, anba waan aqaanaa gabayga, emaan kiisii oo kale u sameeya. Gabadha magacyo badan buu ku sheegay. Amra waxaad tidhahdaa haddaad aragta reerkooda, Asli waxaad tidhahdaa haddaad gaadha aqalkooda, Amra Ardo waxaad tidhahdaa adiga waan ku aaminay, Aasiya u sheeg ruux dartaa ooman baan ahay dheh. Wax fara badan buu sheegay, gabay fiican buu sheegay. Magacyadii un baan xasuustay. Waxaan idhi, wuxuu ku soo yidhi, Amrin waxaad tidhahdaa qalbigu muufa kaa noqoy, Ifrax waxaad tidhahdaa dunduba soo dhacdaa, Asli waxaad tidhahdaa jeer ka qurux weyn, Aasiya xawaashay gabdhaha waa waxaan ku idhi, Ardo waxaad tidhahdaa haddaan kala maqnaanayno waxba anigu taa kama qabo, adiya yeelkaa. Aasiya xawaashay hablaa waad u sidatay, waan ku soo nacnacay haddaan ku imaadane waa inaan sidii laba israba kala maqnaano. Sida kale caday kaa baqan darisyadiinnu, reeraha ashuunkooda waad jabin taqaanaay, qofkii ku maagtay iyo naagaha timaha jiida. Gabadha intaan caashaqay baan meeday leeyahay, ninka iga jeclaadaan rabaa inaan bureeya ammaantaada maba sheegi kara caawa qure. Waxaa tahay macaan iyo qadhaadh la isku soo daray ama caano qaad iyo basbaas ay ku kariyeen, deganaanta laabyaa markaad jagac ka siinayso bishkuleeti nimaan fuushanayn gaari kari waayo. Gabadhii markay xanaaqday in ka tegey yuu u yimid, caysay ugu watay indhaha candhuufka ka tufay. Way soo raadiyey, markaasuu yidhi, gabadhi miyaada gabaygu sheegay? Waanu sheegay oo ku kaloon saaxiibkay baa tiri waan ku caawina ugu daray. Kaygii ii sheeg buu yidhi. Saana war waa xaggee laga soo iibay gabayga? Ma weligaa cay baadi tidhi gabadhu u sheeg baad tidhi? Dee waan iloobay kolkaan u sheegay. Marka ninkii baanu islaynay, markaasaan kala qabtay boolis baan. Markaasaa la yidhi, maxaa isku layseen? Markaasaan idhi, gabadhan anigu jeclahay buu doonayaa inuu guursado, gabadhay tuso. Gabadhii baa kolkaasay arrintii loo sheegay. Markaasay tidhi, masaas ahaa labadooda kii i ammaana unbaan anigu yaan raacay oon la sheekaysa. War soo daabaan idhi. Gufaaco uu si kale ka dhigay buu soo daayay maa.